Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay kiiskii labaad ee u geeriyooday xanuunka COVID-19 ee dalka, halka saddex xaaladood cusubna ay kusoo biireen tiradii hore. Tirada guudna haatan ay marayso 12 qof oo qaba xanuunka COVID-19. Sidaas waxaa sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Waxa maanta aynu shaacinaynaa oo aynu ku daraynaa nambarkii hore inay kusoo kordhay saddex kays oo kale, innaga oo markaa tirada guud ee qaranka Somaliland laga helay xanuunka COVID-19 ka dhigi doonta 12 kays, halka tirada bogsashadu ay tahay saddexdii hore, halka dhimashaduna uu qof ku biiray oo ay noqonayso laba kays inay u dhinteen xanuunkan muddadii uu ka bilaabmay Somaliland.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxa uu ka warbixiyey xaaladaha xanuunka COVID-19 ee 24-ka saacadood laga soo gudbay, waxauna agaasimuhu bulshada la wadaagay fariimaha caafimaad ee ay bixiso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku.
Ee dadka aynu shaybaadhka u samaynay guud ahaan waa 311 qof, iyada oo ay weli wasaaraddu ku howlan tahay howlaha screeningka ah ee ay ka wado meelaha la yidhaahdo entry pointyada amba meelaha ay ka soo galaan baabuurta ganacsiga ahi ee xuduudaha waddanka Somaliland, iyada oo 24-kii saacadood ee u dambeeyey la screen gareeyey 1550 qof oo laga screen gareeyey gaar ahaan xumad iyo inay leeyihiin calaamadihii xanuunka. Waxaa kale oo weli si habsamiya u socdaa call centerkii oo ay dadweynuhu weli ay la soo hadlayaan, iyada oo 24-kii saacadood ee u dambeeyey ay soo hadleen 11,207 qof, nambarka guudna ka dhigaysa 488,050 qof. Waxaa kaloo jirta iyaduna in dadka inoogu jira karantiinku ay noqdeen 16 qof oo ay halkii hore ay dad ku soo biireen, iyada oo dadka isdiiwaangelinaya ee xirfadlayaasha caafimaadka ahi ay marayaan 785 xirfadle caafimaad oo iska soo diiwaangeliyey gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaleon doonayaa maanta inaan caddeeyo oo aan u sheegay dadweynaha in uu dhammaaday shaybaadhkii aynu dibadda u diraynay oo uu saddexdii maalmood ee u dambeeyeyba uu shaqaynayey PCR kii amba mishiinkeennii real time polymerase chain reactionka la yidhaahdo, oo ah kii aynu dibadda ugu diri jirnay oo halkan aynu ka rakibnay, confirmationkiina aynu la eegnay ama validationkiina aynu la eegnay inay isku mid yihiin kuwii kale aynu u diraynay iyo in kale aanay noqdeen isku mid. Waxaan dadka uga digaynaa inay dadku arkaan dad kala duwan oo ay la kulmaan oo isku soo dhowaadaan. Marka dadka waxaan leeyahay, waxay joogtaa wakhtigii aynu run ahaantii dhagaheenna furi lahayn, aynu dib isugu noqon lahayn, qof walba uu qaadan lahaa xaqiiqada jirta, qof walbana uu naftiisana badbaadin lahaa, nafaha qoyskiisana uu badbaadin lahaa.